Iiraan ayaa si kule uga jawaabtay dhacdadii la doonayay in lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ee ka dhacday dalka Sweden. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa arrintan dhaleecaysay, waxayna sheegtay in dhacdadani ay tusaale u tahay faahfaahinta nacaybka iyo xadgudubyada xorriyatul qowlka hadalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa yidhi dhacdadan lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku kaceen cunsuriyiin xagjir ah ayaa ka dhacday xarunta booliiska hortiisa. Waxa uu sheegay in shuruucda muslimiinta ee Sweden iyo dalalka kale ee caalamku ay dhaawacayaan dadka raba in ay falkan ku kacaan. Isku dhacyo ayaa maalintii afaraad ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Sweden, waxaana rabshadahan ay ka dhasheen isku day ay kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubayaan kooxo ka soo horjeeda soo galootiga oo horkacayo cunsuri u dhashay dalka Denmark. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada bari ee Norrköping Axaddii, kadib markii booliisku ay rasaas digniin ah ay ku rideen dibadbaxayaasha. Dhowr baabuur ayaa lagu gubay, ugu yaraan 17 qofna waa lagu xidhay dhacdooyinkaasi ka dhacay dalka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.